Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, isku soo noqod wanaagsan. Walaashii Maray aragti kaleto cusub iyo video kale qurux badan meelba dunida ka joogtiin. Waa idin salaamay. Saacad walba idii taa idiin wanaagsan, anigana saacadda ii taa ii wanaagsan. Ka sheekay ilmaha barta eedada stahdo ahay, macuuda haboobeyda hadaadadu ahay, ilmaha waalidku ah. Waa salaama meelba dunida ka jooga. Allah daalaha barakay, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jimca mubaarak, jimca kariima idile, jimcadaha jimcadeeda bashbash, barwaaqo, bariis caana lagu dara Allaha nuu gaarsiiyey, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, labadii yareereed ah waxaa kusoo tuura galaaskooda, waa Safiya Cumar. Hodmaneetana maanta sports ay leedahay. Magaalo kaleeto annaga markano 15 minute noo jirtaa keenay oo Sutton la dhahay. Maasha Allah, waxaa laga yaabaa, sorry, codkeyga xirma subaxnimo saas ah. Waxaa laga yaabaa asxaabteeda asxaab kamida inay Sutton degan tahay. Heer Sutton, hello heer Sutton, waa idin salaam. Hello, maqal ma jiraa? Maanta martiyaa idiin ahay, agtiina football ku dheeli rabnaa. Sports ay leedahay gabarteyda. Marka iskoolka dhan galaaskeeda bisaa soo baxeen. Waa kaasaha, maasha Allah, tabaarak kalaa. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badane. Taas waaya marka xeedka laga galaas meesha ugu fadhiyaa. Hani iyo Hodmana isku daray, anana waa idinka daba imaanahaan dhahee socda. Maasha Allah, wax kaleeto uma fadhiyey meeshaan, codsiyaa wataa asxaabteeda quruxda badan ee hawada ku walaaloonay. Waayadha asxaabteeda asxaab qalbi nadiifa leh oo ducadooda ay kacdaa jiro. Ducaa idinka rabaa. Saakay jimco waaye, jimcay kusoo beegan tahay. Waxaa rajeynayaa saako jimca inaad jimcaysateen, inaad cambuulaysateen, inaad daangeysateen, inaad foox shidateen. Haheeya, saas waa. Maasha Allah, ducaa idinka rabaa. Ducadaasna wax kaleeta ma ahan. Asxaabteeda gabar kamida oo habriira u ahay oo maasha Allah tabaaraka Allah, because leh waa kala baxaan asxaabteeda. Dadna anigaa dhali karo oo waalida u ahay, dadna aniga ila sameyihiin, way ila dhashteen. Intaas waay ya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka gabadhaas yarta waxay dhahday commentigeeda waxay ahayd calooshii huriyey. Daraad video aa soo dhigay, shalay video maba soo dhiginbo. Videoga shalay waxaa video soo dhigi waay mataqaanin. Daraad anuu video idin duubaayo laysoo wacay, weliba vlog ahay, adeeg baso ahay, waa laysoo wacay. Ninaa marka guriga biyaha ii sameynayo albaabkaa taagana, videoga nus waa soo fakada, ma fahanteen? Marka waa kaasa videoga soo idin soo dhamaystiri doonaa insha Allah tacaala. Gabadhaas commentiga ku qabta video, yaan warkaan dheer idin gelinin. Commentigeeda waxaan ku qabta pin videoga aan soo gelinaya shala maahaane maalinta ka horreysay waxay ahayd uu ahaay. Commentigaas aadoo ii xanuujiyey, commentigaas aadoo ii taabta asxaabtayda. Commenti aad u xanuun badan oo ahaay. Waxay isoo qortay gabadhaas yarta: "Salaamu calaykum habar yar, waa ku salaamay." Bacdi salaam waxay dhahday habar yar, waxay tiri aada u xanuunsanayaa, aada waxay ahayd murug ii haysaa, waxaa rabaa inaa iisoo duceysaan adiga iyo asxaabtaadaba. Waxaan u baahanahay tiri inay ducadiina insha Allah tacaala Ilaahay oo ii aqbalo. Iidana waxaan leenahana duceyso. Waa gabar yar, waa gabar baari ah, maasha Allahi tabaaraka Allah. Hooyaday macaan waxay tiri yaa ka xanuun badanay tiri, hooyaday ilama hadleyso. Waxay tiri aadaa u xanuunsanaya, hooyo ma ila hadasho? Waxaa rabaa tiri inay hooyada ila hadasho. Kelmada ay rabto waa intaas, intaasay rabtaa, hooyadeed inay la hadashay rabtaa. Waana run, haddii cunuga hooyadiis ay ka aamusto ma noolaa karo. Hooyo aamustana idinka waa ogtihiin waxay u aamustay ma ahan inay waxay ahayd kulley wax uunbaa jiro. Ani waxaan ku qiyaasay inay hooyadaas xanuunsan tahay oo xanuun aamusiyey. Waayo hooyo waalid sii kasto, xataa haddii oo ma arkin oo si kasta u careysan yahay oo xataa xanaaq ay u aamustay, ismalihi cunugeeda ka aamusnaa kartaa daqiiqado. Laakiin waxaa isdhihi karaa hooyada amay xanuunsan tahay, amay wax kaleeta jiraan. Ilaahay caafimaad ha siiyo gabadhaas, ina hooyadeed la hadasho oo murugta Ilaahay ka qaad oo cajiin tingala camal murugta Ilaahay uga sii waayo. Gabadhaas yartas way murugeysneed, aaday u calool xumeed. Kabar codkeeda hadaa maqli lahaa, qoraalkeeda aa ka dareemay inay calool xum aad u calool xumeed. Hadaa waxay ahayd maqli lahaa codkeeda kasii darnaa lahayd. Marka gabadhaas yartaa loo soo duceeyo, rag iyo dumarba inta i fiirsato waxaa ka codsanaya gabadhaas inay usoo duceeyaan, in Ilaahay waxay ahayd ducada naga aqbalo oo ma arkin waxay ahayd gabadhaas murugta Ilaahay ka feydo oo murugteeda Ilaahay ugu bedelo waxay ahayd farxad iyo reereen. Hooyadeed ee la hadasho. Hooyo macaan waxaan leeyahay, hadday xanuunsanta caafimaad taama oo dhiigga iyo dhimirka gala Allaha siiyo. Haddii oo shaydaan idinku jirno, qur-aan isa saara, waayo shaydaamanaa jiraan, jiniye iyo wax daranaa jira, Ilaahay hanaga haayo. Quraaman haleesa isa saara oo hooyana qur-aan saar oo gabadheeda idinkana qur-aan isa saara oo gurigana Albaqro ku shid insha Allah tacaala. Haddii cadow oo jirana oo dhankaas iyo ma arkno shaydaamanka ay yihiin, qur-aankaa ka adag. Haddii caafimaad la-aan ay jirtana, hooyo isbitaal hala geeyo, hala soo daaweeyo, caafimaad Ilaahay ha siiyo. Wayna kula hadli doontaa biidnillaahi kariim. Asxaabteedana way kuusoo ducey doonaan. Waana ka codsada habrir macan.
Kurbada ku haysan waxaa rajeeya in Ilaahay farxad kuugu bedelo. Nagasta video ay iisoo commentiga dambe ay iisoo qori doontidna inuu farxad ahaado. Aa tiraa, "Habrir macan, ducadiina way kacday, waana lii aqbalay, hooyana way la hadashay, waana faraxsanaan, reerreen barwaaqo bariis caano lagu daray aan joognaa. Hawaryar macaan, waa mahadsantihiin," adoo idhahaysa. Insha Allah tacaala commentiga dambe waa sugayaa. Commentigeedana gabadhaas biina ku qabta, hala daba kaco, soo arka insha Allah. Soo raali ahaada, commentigeeda biina ku qabta, asxaabteeda quruxda badana, hala daba kaco, soo arka, waa arkaysiin insha Allah tacaala. Iidan kurbada Allaha ka faydo. Saan sheegay, talada aa ku siinayo habar waxay tahay inaad horta firistoon hooyada qur-aan saartid, guriga qur-aan ku aqrisid, Albaqro ku shidid, adi qur-aan isa saartid insha Allah tacaala. Hooyo haddii shaydaaman iyo waxaas idinku dhex jiraan, qur-aamankaa ka adag waan idinka bixi doonaa insha Allah tacaala. Mida kale aan kuugu celinaya, xitaa hooyo istaal hala geeyo, waayo dadaalka Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal anagoo ku garab jooga. Anagoo idiin soo duceyna in dalaalo kheyr qabta Ilaahay keeno, farxadiina iyo reereentiina hooyihii gabadheeda lagu yiqiin in Ilaahay soo celiyo ee hooyadaa kula hadasho. Waa ogahay aaday u xanuun badan tahay hooyo markay kaa aamusto, balse maanta waxaa xaqiiqsanaya gabar baariya oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan inaad tahay. Khaasatan aday kugu socdaa fiideogan, baari noqo, baariyaa barakoobo. Hooyada hadi si kasta kaaga aamusto, adna ha ka aamusin. Ducadan ahad soo raadisan Allah ku aqbalo. Saa ula hadli karto ula hadal, sidaa ugu dhawaa karto ugu dhawaaw insha Allah tacaala. Qalbigeeda waa soo jilci doonaa, caafimaada Ilaahay sii doonaa. Kurbada hees iyo ma arkin waxay ahayd culeyskeeda haa in Allah idinka qaado. Asxaabteyda rag iyo dumar, gabadhaas yartaa leegugu soo duceeyo, gabdhaha muraadada lah loo soo duceeyo. Gabdho badanaa muraada leh, gabadha rabta inay awlaadeeda iyada isku tagaan, caafimaad ilmaheeda ay ku korsato, ay iskugu imaadaan Allah siiyo, safarkeeda Allah u fududeeyo. Gabar kale waxay tiri safara ah, safarka Allah kuu fududeeya leeyahay. Saqiiran wasaana taako jidka taako Allah kaaga dhigo. Maxaa ku saare gabadha kaleeto u baahneed oo imtixaanka galaysa, exaamka daf iyo mirif. Ani xataa ducaa rabaa gabadha walaalamahna oo asxaabteeda kamid ah oo mar walba ila soo hadasho, oo waxaan ku dhaha baari oo degan waxay aheeto gobolada gobol Manchester of Birmingham meelahaasay degan tahay. Theory-aa dhiba, woo itixaami ciridka ha usoo hiray theory-gaasete. Way tagtaa, hal amba labaa ka dhiman, way tagtaa, hal amba labaa ka dhiman. Garasna loo soo duceeyo insha Allah tacaala. Daf iyo miriqay soo siinaysaa, way soo qaadi doontaa theory-gaasna. Gabadhaas walaasheeda macaanta eh, Ilaahay kuu fududeeyo. Gabdhaha dhan oo muraadada Allah u fududeeyo, annaga Allah noo wada fududeeyo. Gabdhaha xaamilada eh ee foosha sugaysa, foosha Allah u fududeeyo. Gabdhaha walaca, walaca Allah idiin adkeeyo, raashinkan Allah idiin carfiyo. Walaca walaca ani walac hadaa maqal caloosha i hureyso. Marka waxaan leeyahay gabdhaha walaca raashinka Allah idiin carfiyo, Allah idiin fududeeyo. Gabdhaha umusha umul isximbaarsata Allah ka dhigo. Gabdhaha nuujinayo sidoo kaleeto waxaa isoo tireen biyihii ashiishiidaa wiila habrir u ahay. Yaa wuxuu yidhi, "Habrir, ragga ma cabi karaa?" Haa, yaa u diida ragga? Yaa u diida? Habrir waa cabi kartaa because of spinach, ginger, celery, muxuu kaloo ahaa kii kaleeto iyo intaas laba ahay maana ginger iyo wuxuu ahaa celery iyo spinach. Waa cabi kartaa, why not? Waa isku catay kartaa because dhaxliim kuseyle ma ahana Faarax kuso waa jiray. Marka yaa isku catay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaasna waa halaha yarta idinkaaga qoslinayay. Marka faatixada hala soo maro, faatixada maqbuulo Allah ka yeelo, ducada maqbuulo Allah ka yeelo, Ilaahay hanoo wada aqbalo, muraadada Allah sahlo. Walaashii mar iyadoo muraaday leedahay oo ugu horeeya caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban, xajka Ilaahay inuu ii kasoo Baytullah aad tago, isoo duceey. Haddaa dhintana Jannatul Firdaws aclaa in Ilaahay iga waraabiyo, iisoo duceey. Idinkana sidoo kaleeto adduunka waxaa jeceshiin oo qaar ku jiro Allah idin siiyo. Beedka waxay ahayd Ilaahay inaa nagala wada waco oo wada tagna Allah noo kaso. Tomorrow haddaa dhimanan ilaa adduunkaneeto maba lagu waaraaye, Jannatul Firdaws aclaa Allah naga waraabiyo. Asxaabteeda quruxda badan, soo dhawaada. Gabadhaha leegugu duceey, gabdhaha leegugu duceey, idinka isku duceeya, aa isku wada duceyno. Yaa kalmatul ma arkino oo waxaan ku dhaha dayiba sadaqa carabina doo isoo fufkada iska raal naqda xoogaa. Yaa kalmatul dayib isa sadaqa mahano yaa hada kalmatul dayiba hada sadaqa.
Yaa kelmada wanaagsan sadaqa waay beerteemiya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka carabigana haddii hayaanaha aan tuutuuri jiray, musalsalkii aan iska daaya, waa waayeeloobay ilma adeeryaalo saa musalsalka iska daaya, iga wad wuu idaaliyi kaas. Marka daas waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada hee, yaa jimca mubaarak, jimca kariim, jimcada jimcadeeda bashbash waraaqa bariis caan lagu dara Allah nu gaarsiiyo. Haddaa hore ila joogta, asxaabteyda quruxda badane, aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celiha. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furo, qalbi furo, weji furo, kusoo dhawow, because dadka hore ila joogo waa isku ekaanay, mabana kala yaqaanabo, waa isku ekaahaysin dadka markaa isku agdhahdiin, ma fahanteen? Dadka cusubna waa soo dhaweehaynaa, gacmo furo, qalbi furo, weji furo, kusoo dhawo. Meesha waxaa degan Heerhame Official dad la dhahaayo oo qalbi nadiif ah leh oo dadka soo dhaweeyaan, oo waxaan ku dhahayaa heer kale mashoortaa nala dhaha annaga. Heer kale mashoorta haddaa maqashay waa annaga. Marka soo dhawaaw haddaa rabtid inaa Heerhame Official kusoo biirtid, heer kale mashoortaa nala dhahaa. Gacmo furo, qalbi furna kugu soo dhaweehaynaa. Cambuuladaada waa diyaar, daangadaada waa diyaar, qaxwadaada waa diyaar, shaahaaga waa diyaar, wax kasta waa diyaar. Wax geelaa lagu qalaa, ariyaa lagu qalaa, digaag amba dooraa lagu qalaa. Soo dhawaada. Marka videoga xiga intaan ku kulmi doono, walaashii marna odadhaasa sidaas nabadgelyo, nabaadiina, bashbash, barwaaqo, biris caana lagu dar ayaa idin kaaga tagaya.